Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa qayb ka noqonaya xiise dagaal oo maanta ka jirta deegaana ka tirsan gobolka Salal ee dhanka xuduudda. Waxaan kula wadaagayaa deegaanada Xariirad, Heemaal, Gargaarad iyo deegaano kale oo maanta martigelinaya xiisad colaadeed oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey rasaas goosgoosa oo dhacaysa iyo deegaanka Xariirad oo markaasi laysku xiniina taabtay. Macluumaad guud oo ku saabsan guud ahaanba xaaladaasi ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya guluf colaadeed ayaa ku wajahan Puntland oo ka dhan ah islamarkaana ka soconaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad guud oo ku qotoma guud ahaanba ciidamo dowladdu ay halkaasi ku daabulaysa, ciidamo tiro ahaan gaaraya 3000 oo askari oo laga dejinayo gudaha magaalada Gaalkacyo, iyo macluumaad urursan oo ku saabsan xaalad dagaal oo ka dhex qaraxday Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kula wadaagaya. Mucaaradka iyo dowladduna madashoodu waxa ay qarka u saaran tahay inay baaqato ka gadaal Axmed Madoobe oo laga saaray liiska dadka la casuumay. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona la gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku hormarno wararka ka imanaya deegaanada Xariirad, Gargaarad iyo Hemaal ayaa ku waramaya in xaalad dagaal laga soo warinayo deegaanadaasi, isla markaana u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Waxaana tani ay timid ka gadaal markii maanta ilaa barqinimadii ilaa duhurtan maantaba dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jireen deegaanadaasi, kuwaasi oo ay wadaan jabhadda beesha Ciise iyo sidoo kale jabhadda beesha Samaroon. Wararku waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen, islamarkaana meelo ka mida deegaanka Xariirad laga maqlayay dhawaqa rasaasa ay isu adeegsanayaan garabyadu. Xiisadu waxaa la tilmaamayaa inay weji kala yeelatay. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa ciidamo beesha Ciise ka mida oo jabhadaha, kuwaasi oo xadka Etoobiya kasoo tallaabay, Heemaal kasoo gudbay, islamarkaana Gargaarad iyo sidoo kale Xariirad ba lagu arkayay, sidaa wararku tilmaamayaan. Waxaana ay wadaan dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo ay deegaankaasi ka wadaan. Ciidamadan oo ka mida jabhadda Hilaac ee beesha Ciise ayaa weerarku soo qaaday, sida wararku tilmaamaya. Iyaga ayaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wada aagga deegaanka Xariirad, halka ciidamo tira beel ah oo beesha Gadabuursi ka mid ah iyaguna ka yimid dhanka iyo deegaanada kale ee gobolka Awdal ayaa la tilmaamayaa in ay ku qulqulayaan deegaanka Xariirad. Xisad colaadeed ayaana deegaanka uu martigelinaya, waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaas goosgoos ah oo dhinacyadu markaasi ay isu adeegsanayaan. Tani ayaa ku soo aadaysa xilli garabyadu cid weliba markaasi ay ka aamusan tahay, dhanka haddii ay noqon lahayd xukuumadda iyo haddii ay noqon lahayd bahda dhaqanka oo iyagu markaasi si guud uga aamusay dhaqdhaqaaqyada jira. Beesha Ciise waxa ay aaminsan tahay dagaalkan inuu yahay mid guud oo markaasi Somaliland ay wado oo beesha Ciise ka dhana, halka Gadabuursigu iyagu ay saluug xoogani ka muujinayaan awood qaybsiga guud ee Somaliland, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey xukuumaddu ay iyagu garab siinaysay, hase ahaatee ay si weyn u diidan yihiin. Waxaa jira markaa dhaqdhaqaaqiyo ay wadaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaano kale, kuwaasi oo iyagu si weyn u diidan guud ahaanba nooca saami qaybsi ee markaasi beeshu ay heshay. Waxaa la tilmaamayaa marka Gadabiirsigu oo ay markaasi Somaliland isku xaglinaysa dhankeedu in iyaga qudhooduba ay diidan yihiin wax la qaybsiga Somaliland iyo beesha Isaaqba. Waxaana Maxamed Abiib uu si cad u sheegay in beesha dhexe ee Isaaq ay iyadu qaadatay dhammaan xilalkii micnaha lahaa ee markaasi dowladdu. Waxaana uu sheegay intaasi aynan ahayn wax la aqbali karo, isla markaana aysan u dulqaadan karaynin. Dhowaan Uu ka soo muuqday waraysi uu bixinayay ayuu sidaa ku yidhi. Waxaana la tilmaamayaa marka in beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursiba ay iyagu dagaalkooda uga daran yahay Somaliland xiisada kale ee kala dhexaysha beesha Gadabuursi. Somaliland wararku waxay tilmaamayaan deegaanada lagu dagaalamayo in maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ay ku daabulayeen, kuwaasi oo ka mid a militariga Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa marka haddii dhaqdhaqaaqyo ay dhacaan oo dagaal uu dhaco, hadda rasaas baa la maqlayaa, waxaana maangala in foodu ay isdaraan oo dagaal uu qarxo. Laakiin wararku waxay tilmaamayaan in haddii ay dhacdo xitaa garabyadu inay isfood saaraan, Somaliland inay maangal tahay in ay weerar ku qaado jabhadda beesha Ciise oo horeba sidii ay weerarka uga qaaday deegaanka Riiga Indha Birole ee duleedka degmada Zayla. Waxaa la tilmaamayaa marka isla markaana beesha Ciise ay ku xaglinayaan in Gadabuursiga uu garab siinayo madaxweyne Cire iyo xukuumaddiisu, isla markaana ay taageero xoogan u muujinayaan. Dagaalkii maalin dhoweyd dhacayna waxaa la tilmaamayay inay ka qayb qaadanayeen xubno ka mid a milatariga Somaliland oo dagaalka ka qayb galay. Beesha Ciise ayaa ugu baaqday marka garabyada ku jira dowladdu in ay qaadaan tallaabooyin ay markaasi ku xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada deegaanku, isla markaana ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, ayaa yidhi: "Isaga soo baxa kuna soo laabta deegaanadiina. Haddii duulaan laydinku soo qaado, waanu arki doonaa in duulaan qaawan uu yahay. Haddii duulaan beeleed uu yahayna, waad iska dhicin kartaan." Go-aanka marka beesha Ciise waa mid cad oo aan kala laabasho lahayn, isla markaana aan la laab lahayn. Wuxuuna u muuqanayaa in beeshan ay wajahday dagaal ka dhana Somaliland, isla markaana ay qaadayso, maalmihii ugu dambeeyeyna gulufkiisa uu socday. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay isku halaynayeen ayaana iyadu ilaa iyo hadda qaadin wax tallaaba oo rasmi ah. Waxaana beesha Ciise ay doonaysaa dhismaha Guban State oo maalmihii ugu dambeeyey laga shaqaynayay. Hadda markaa xiisadan ka soo cusboonaatay deegaanada dhanka xadka dowlad deegaanka ayaa la tilmaamayaa in ay xiisadu kasii darayso, islamarkaana wejiyo kala duwan ay yeelanayso. Waa berigii hore ee saaka deegaanadan waxaa la tilmaamayaa oo maalmihii ugu dambeeyey nabdoona in xiisadu dib ay uga qaraxday. Hore waxa ay dagaaladu iyo dhaqdhaqaaqyada uga jireen dhanka iyo aagga deegaanada hoos yimaada Lughaye. Dhankan kale ayay usoo wareegeen oo deegaanada xadka ayay haddu dhaqdhaqaaqyadu ka jiraan. Waxaana beesha Samaroon ay ku eedeynayaan beesha Ciise in iyagu weerarka soo qaadeen, jabhado ka yimid dhanka iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City, inay gudaha usoo galeen, isla markaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi dadka deegaanka ay ku weerarayaan. Waxaana warar kale oo aan la xaqiijin karin ay tilmaamayaan in 60 qoys oo dadka deegaanka, islamarkaana beesha Gadabuursi ka soo jeeda, lagu qasbay in ay ka kacaan dhulkaasi. Taasina waxaa la tilmaamayaa marka in ay xiisadu ka sii darayso, islamarkaana jiho kale ay aadinayso xaaladda ka dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Xoola dhaqatada oo iyagu abaaro xooggan jilbaha u dhigay, islamarkaana aynan haysan meelay biyo ka cabaan, dhibaatooyin xoogganna wajahaya, ayaa waxaa looga sii daray dagaal beeleed ka qarxay deegaanku. Iyaga ayaana sidoo kale la beegsanaya, oo wararku waxay tilmaamayaan jabhaduhu in sidoo kale aysan dhaafayn labada dhinacba dadka beelahaasi ka soo jeeda ee xoolo dhaqatada, oo haddii ay arkaan iyaga laftirkooda way ku darayaan, sida wararku tilmaamayaan. Marka taasi waxay noqonaysaa xaddi dagaal oo aan markaasi ka baxsan nooca bani aadamnimada, oo waa dagaal qaab wuxushnimo ah ay garabyadu u dirirayaan. Dhowaan waxaa la afduubtay darawallo arrimo bulsho ka shaqaynayay oo agab raashin iyo waxaa waday, kuwaasi oo iyaguna meydkooda la helay oo deegaanka Indhabiroole laga helay. Marka waxay noqonaysaa xiisaddu mid faraha ka sii baxayso, baaqiyada garabyaduna waxay noqonayaan in dagaal la galo.
Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim isaga si cad ayuu u qayaxay go-aankiisa ku aadan in guud ahaanba la qaado tallaabooyin dagaal oo la isaga dhicinayo Somaliland iyo Gadabuursi, halka sidoo kale ugaaska Gadabuursina uu isagu ka aamusay guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee deegaanka ka jirta, mana doonayo inuu ka hadlo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Waxaa warar hoose la helayo ay tilmaamayaan in isimada deegaanku in ay isu hoolayaan hawsha taagan, isla markaana ay doonayaan inay ka qayb qaataan, sida ugaaska beesha Warsangeli, Ugaas ama Suldaan Siciid, oo isagu sheegay in ay maangal tahay in la xaliyo tabashooyinka bulsho ee deegaanka jira, haddii miiska wadahadalka la isugu tegayana isaga iyo go'shaalkiisu ay tegayaan deegaanada lagu dagaalamayo. Tani marka waxay ka tarjumaysaa in beesha Warsangeli ay doonaysa in la xaliyo tabashooyinka bulsho iyo dagaalka ka dhex oogan beelaha Ciise iyo Samaroon, halka dhanka beesha dhexe ee Isaaq iyagu ay si iclaaminayaan dagaal ka dhana beesha Ciise. Boqor Buur Madow oo ka mid ah isimada beesha Isaaq ayaa si cad xalayto uga dhawaaqay una iclaamiyey dagaal ka dhana beesha Ciise, waxaana uu sheegay in ay tahay xilligan in layska dhiciyo beesha Ciise, lana galo dagaal xooggan oo looga saarayo deegaanada ay ka degan yihiin gobolka Salal. Tani marka waxay u muuqanaysaa in dagaalku uusan ahayn mid u dhaxeeya keliya beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, sidoo kale ay ku lamaanan tahay beesha dhexe ee Isaaq, oo iyadu markaasi si toosa u qiranaysa in dagaalkan ay qeyb ka yihiin. Dhaqdhaqaaqyadu markaa faraha ayay kasii baxayaan, waxaana dhowaan furmaha dagaalka laga soo eriyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo isagu beesha Sacad Muuse ka soo jeeda ee Isaaq. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay noqonayaan kuwa kasii daraya, islamarkaana marba markay kasii dambaysa xaaladda dagaal ee deegaanka weji kale u yeelaya. Jabuuti ayaa lagu xaglinayaa beesha Ciise oo iyadu dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyada wadda. Waxaa laga urinayana waxay tahay beeshaasi inuu ka dhasho Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti hogaamiya, sida ay dadka deegaanku sheegayaan. Dagaalkuna waxaa la doonayaa inuu u dhexeeyo ciidamada militariga Somaliland, beesha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise oo gooni ah. Xaaladana waxay noqonaysaa mid barakamale ah, mana jirto ilaa iyo hadda garab kale oo isku dayaya xal uhelidda tabashooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay tahay mid quusa. Macluumaad kale oo la helayo ayaa tilmaamaya in sidoo kale deegaanka hub uu soo galay oo wuxuu noqday deegaanka qof iyo qori. Waxaana la tilmaamayaa Gadabuursiga inay hub sidoo kale soo daldalanayaan, Ciisuhu sidoo kale hub deegaanku ay ku soo daldalayaan. Mana jirto ilaa iyo hadda in la xadidi karo ama qorshe lagu xadidayo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira ee markaasi dagaal ee qoryaha lagu soo daabulayo deegaanka. Xaddigan wuxuu noqonayaa marka kii ugu xooganaa ee dhaqdhaqaaqee deegaanka ka jira. Mana jiro ilaa iyo hadda macluumaad kale oo ku saabsan guud ahaanba in la xaliyo tabashooyinka bulsho ee deegaanka jira. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay qaado tallaabo xoogan oo lagu weerarayo gudaha ee Puntland. Dowladdu keliya weerarkeeda kuma qotoma Puntland, ma doonaysa inayna la gasho dagaal Puntland, balse wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in ciidamo militaria in la geeyo deegaanada Puntland ay lagama maarmaan tahay si loo farageliyo dhaqdhaqaaqyada ee ka baxsan guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya ee mararka qaar ka dhaca deegaanadaasi, oo ay ka mid tahay amar ku taagleynta uu ka wado Imaaraadka deegaanadaasi. Ilaa iyo 3000 oo askari ayaa la tilmaamayaa dowladda federaalku inay u dirtay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo la tilmaamayo in gudaha loo gelinayo deegaanada ee gobolada Puntland.
Gaar ahaan magaala xeebeedka Boosaaso, oo ay dowladdu doonaysa in shirkadda DP World si awood ahi looga saaro deegaanada gobolkaasi Bari, gaar ahaan magaala xeebeedka Boosaaso. Waxaa la tilmaamayaa marka dowladdu horay waxa ay u qarabaysay oo ay u qalabaysay ciidamada BSF ta maamulkaasi oo la hoosgeeyey dowladda dhexe, islamarkaana ka mid ah booliiska sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa la qarameeyey ciidamada Danab ee maamulka Puntland, oo iyaguna laga dhigay qeyb ka mid ah ciidamada Danab ee federaalka, islamarkaana mushaar ka qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa marka in ciidamadaasi ku sugan deegaanada Puntland, sida uu sheegay la taliyaha amniga madaxweynaha Puntland, inay gaarayaan 1300 oo askari. Hadda dowladda 3000 ayay doonaysaa inay gudaha u geliso. Wadartu waxa ay ka dhigan tahay 4300 oo askari oo ciidamaha in ay markaasi tegayaan gudaha deegaanada Puntland. Tani dowladda waxaa la tuhunsan yahay in dowladdu ay qaadi karto dhaqdhaqaaqyo kale oo ka baxsan guud ahaanba kuwa hadda la qaaday. Gaar ahaan waxay doonaysaa dowladdu in dhaqdhaqaaqyadan ay ka hergalaan dhanka iyo cirifka gobolka Sanaag, gaar ahaan dekeda magaalada Laasqoray oo Imaaraadku doonayo inuu u guuro. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu dhanka iyo ilaa iyo Boosaaso, Bari, Sanaag in ay doonaysa in ciidamo militari ah ay geliso, si markaasi ay uga sii fidaan gobolka Sanaag oo ay dowladdu gacanta ku hayn, islamarkaana Puntland iyo sidoo kale Somaliland ku kala sugan yihiin. Waxaana tani ay noqonaysaa marka istaraatiijiyad dagaal oo ay dejisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qorshuhuna waxa uu daaran yahay laba qodob oo ah in Imaaraadka looga saaro ciidamadan deegaanada Puntland iyo sidoo kale in sidoo kale dekeda magaalada Laasqoray iyo gobolka Sanaag lagu qabsado. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee maalmihii ugu dambeeyey jiray, islamarkaana garabyadu ay ka wada shaqaynayeen. Dowladduna waxaa la tilmaamayaa in tallaabadanba maalmihii ugu dambeeyey ay qorsheynaysay, haddana ay marinayso meel gabagaba, ciidamadana laga dejiyey qaybo ka mida gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay aaggaasi ka wadaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Puntland, dhanka iyo Jubbaland. Jubbaland wararka ka imanaya waxay tilmaamayaan in Madoobe uu iska diiday casuumaad uu ka helay Villa Soomaaliya, halkaas sidoo kale villadu ay iyadu sheegtay inaysan casuumin Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaana 1da bishan la filayay inuu dhaco, ay maangal tahay inuu dib u dhaco sababo la xiriira saraakiil ka tirsan guud ahaanba saraakiil ka tirsan goluhu inay diideen guud ahaanba qorshahan, islamarkaana damacan Villa Soomaaliya ay ku joojinaysa guud ahaanba ka qaybgalka Axmed Madoobe ee kulankaasi inuu yahay mid aanan markaasi ka tarjumaynin rabitaankooda. Haddii Madoobe uu maqnaado, waxaa iyadana sidoo kale maqnaanaya Siciidani, oo iyadu hadda dowladdu ay dagaal ku wado. Waxayna noqonaysaa marka labadaasi haddaysan qayb ka ahayn in keliya ay ka qayb galayaan Golaha Madasha Samata Bixinta oo horay mucaaradka kale ay uga qayb galayaan. Sidoo kale Farmaajo kama qayb galaya. Waxayna noqonaysaa marka madal mucaarad oo gooni ah oo markaasi ay casuumtay dowladda federaalka Soomaaliya, oo haddayna ka qayb galayn Siciidani, Axmed Madoobe, Farmaajo, waxay noqonaysaa marka mid micno badan aanan samaynayn madasha iyo sidoo kale casuumaadda ay bixisay Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Axmed Madoobe uu si weyn uga carooday hadaladii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kaasi oo sheegay in Madoobe aysan u aqoonsanayn in madaxweyne uu yahay, keliya uu aqoonsan yahay Deni. Ka qaybgalkiisii caleemasaarka Firdhiyana ay ahayd inuu ka qaybgeli waayo ay ahayd boog markaasi ku taalla ama barmadow oo ku taalla bulshada Puntland. Waxaana uu sheegay in uusan aqoonsanayn Axmed Madoobe iyo maamulkiisaba. Waxay noqonaysaa marka in uu baaqanayo shirkan, isla markaana aysan maangal ahayn inuu si toosa u dhaco, kaasi oo lagu madalsanaa inuu dhaco 1da bishan. Dhaqdhaqaaqiyo iyo gulufyo ayay wadaa Villa Soomaaliya.
Iyadoo markaasi adeegsanaysa beesha caalamka oo horeyba arrintan usoo dhiraandhirisay oo ku qancisay Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qayb gala guud ahaanba kulanka ka dhacaya Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa hadda in ay maangal tahay in labada ninba ay ka baaqsadaan kulankaasi. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid iyo saraakiil kale oo mucaaradka ka mid ah ayaa ka qayb galaya. Waxaana la tilmaamayaa in madasha samata bixinta keliya ay tahay madasha tegaysa, sidoo kale aysan ka qayb galayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda maamulada labada ah ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu inay tahay meel baraka male. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.